Cabdimadoobe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo lagu go'doomiyey deegaanaha hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Gawaari dagaal iyo hub culus oo lagu daabulayo jiidaha gobolkaas. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo diyaariyey qorshe ballaaran oo huwanta ka dhana. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale baaq nabadeed u diray isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo, islamarkaana dalab xasaasiya u gudbiyey. Haddaba baaqa ay soo jeediyeen garaadada beesha Dhulbahante madhaba muxuuse ku saabsan yahay? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo tabin doonaa. Xaalad halisa oo mar kale ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamo ka mid a kuwa huwanta oo ku dagaalamaya qeybo ka mid a gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij horeedka Daafurka Wararka. Marka hore aan ku bilaabo, sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee ka mid a saraakiisha ciidanka huwanta ayaa la warinayaa in duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer lagu godoomiyey isaga iyo ciidamo kale uu hogaaminayey. Sarkaalkan ayaa kasoo baxay saldhiguu ku lahaa duleedka magaaladaasi, waxaana uu kusoo wajahnaa jiidaha gobolka Sool, islamarkaana waxa uu qorsheynayey inuu uga soo gudbo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo iyo ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa durbadiiba helay xogta ku aadan in sargaalkan deegaanadaasi uu ka soo baxayo, waxaana durba ay ku qaadeen weerar lama filaan ah, waxaana Cabdimadoobe iyo ciidamada uu hogaaminayo lagu goodoomiyey deegaana duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan ayaa la warinayaa inuu ku sugan yahay saldhig halkaasi ku yaala, islamarkaana xaalad halisa uu galay, waxaana si toosa ciidamadu ay u sheegayaan in ay go'doomiyeen afarta koono ama afarta jihan ay ka joogaan, islamarkaana ay ku dhow yihiin in ay gacanta kusoo dhigaan sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo iyo ciidamadiisa intuba. Cabdimadoobe waxa uu wataa gawaari dagaal oo gaaraya saddex gaari oo nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, islamarkaana ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha iyo ciidamo kale, kuwaas oo la sheegay in qorshahoodu uu ahaa inay usoo gudbaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa sidan oo kale dhowr maalmood ka hor ciidamo usoo diray jiidaha gobolka Sool, waxaa dhabaha u galay ciidamada Somaliland, waxaana ay dib uga celiyeen deegaanadii ay kasoo baxeen. Balse isaga ayaa markan waxa uu qorsheynayaa in deegaanadaasi uu kasoo baxo, islamarkaana uu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka hortagay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca beesha Habar Jeclo, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba tallaabooyinka sargaalkan uu qaadayo si weyn looga hortagay, isla markaana sargaalkan gacanta ay kusoo dhigayaan saacadaha nagu soo aadan. Ciidankan ayaa tibaaxay in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo howlgal lagu soo qabanayo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Ciidamadan ayaana la warinayaa in guud ahaanba ay ku dhow yihiin inay soo galaan gacanta ciidanka Somaliland, maadaama afarta jiha ay ka joogaan ciidamadan, islamarkaana ay u dhow yihiin in gacanta ay kusoo dhigaan. Cabdimadoobe ayaa guud ahaanba waxaa laga jaray qadka isgaarsiinta. Ciidamada ayaana sheegay in sargaalkan markii hore uu damcay in uu taleefano kala duwan diro, islamarkaana uu u wacdo saraakiil kale si ay uga soo gaaraan, balse ciidankan ayaa ka hortagay, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba tallaabadaasi ay fashiliyeen, welibana ay si toosa uga hortageen sargaalkan iyo sababta uu u baxsan lahaa. Cabdimadoobe waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka huwanta, waa mid ka mid ah saraakiisha kuwa ugu halista badan marka la eego ciidamada huwanta. Sargaalkan waxa uu hogaaminaya dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Balse xilligan sargaalkan qorshihiisa dagaal waxaa ka hortagaya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga oo xilliganba wada howlgalo kala duwan, islamarkaana ku baxsanaya ciidanka huwanta. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada wadajirka ee deegaanadaasi ka dagaalamaya ayaa ka turjumaysa inay yihiin ciidamo feejignaan ku jira, islamarkaana xilli kasta diyaar u ah inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidanka huwanta ay diyaarinayaan. Cabdimadoobe maalmihii u dambeeyey, sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen, ciidamo badan ayuu ku diyaarinayay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Halkaas ayaa la wariyey in ciidamadaasi uu qorsheynayay in gebi ahaanba deegaanadaasi uu ku diyaariyo. Welibana sargaalkan ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa in ciidankan uu usoo diro dhankaas iyo gobolka Sool si ay uga dagaalamaan, balse ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa go'doominaya guud ahaanba deegaanada u dhexeeya Sool iyo magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay doonayeen in ciidanka huwanta ay isaga kala gooshaan. Ciidamada huwanta culeysyo xoogan ayaa la saarayaa, dhabihii kala duwanaa ee Laascaanood soo galaya ayaa laga jaray kadib markii culeysyo xoogan ay kusii kordhiyeen ciidamada Somaliland. Ciidanka difaaca shacabka ayaa sheegay in deegaanada hoodka ay ku jiraan, halkaasna ay ka wadaan howlgallo kala duwan, islamarkaana ay baacsanayaan ciidamada huwanta. Qorshayaasha kala duwan ee lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool ayaa ka turjumaya in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil Ay dhexda ka galeen tallaabooyin militari oo waaweyn jiidaha gobolkaas ay ka soconayaan. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray inay qabsanayaan magaalada Buuhoodle iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidamadu ay wacad ku marayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen in la galayo goob kasta oo ciidanka huwanta ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaa soconaya diyaargarowga xoogan iyo abaabulka ciidamadu ay sameynayaan. Gawaari dagaal iyo hub culus ayaa jiidaha gobolka Sool lagu sii daabulayaa, iyadoo saraakiishu ay sheegayaan in guud ahaanba si wada jira ciidanka huwanta looga hortegayo, islamarkaana la diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo uu mar qura qaadayo guluf dagaal oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Somaliland waxay diyaarinaysaa qorshihii ugu ballaaranaa ee guluf dagaala, kaasoo lagu soo afjarayo ciidanka huwanta, waxaana xukuumaddu maalmo ka hor ay hoosta ka xariiqday in intaan la gaarin sanadka cusub ee 2024-ka in lasoo afjaro ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa deegaanadaasi loogu soo gabagabeeyo. Qorshahaas ayaa si weyn looga hadalhayaa jiidaha gobolka Sool. Muddooyinkii dambena waxaa soconayay tallaabooyinka waaweyn ee ciidanka ay diyaarinayaan, qorshayaasha culus ee jiidaha gobolkaas lagu diyaarinayo iyo guud ahaanba sida ciidamadu ay ugu diyaargaroobayaan tallaabo kasta oo halkaasi ka soconaysa. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa ku dagaalamay xaafad ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba sargaal oo ka mid ah beesha Dhulbahante ciidamada huwantana ka tirsan ayaa la warinayaa in si toosa ay ugu dagaalameen xaafad ku beegan dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood, kadib markii la wariyey in ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay dhac ka geysanayeen xaafadaasi, kadibna ciidankan xogta loo soo gudbiyey, islamarkaana ay soo gaareen goobtii ay ku dhacayeen shacabka ciidanka huwanta. Intaasi dabadeed waxaa bilowday rasaas toosa oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamadii dhaca geysanaya ayaana la wariyey inay isdifaaceen, islamarkaana ay ka hortageen ciidankii doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Saacad waxaa la warinayaa muddo ka badan 2 saacadood in ciidamadu halkaasi ay ku dagaalameen, islamarkaana dagaal qaraar uu ku dhex maray, iyadoo ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa ay tibaaxayso in laba askari oo keliya ay ku dhaawacantay, halka ay jiraan khasaare kale oo dhinacyada soo kala gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmiya tirkoob aan loogu sameyn, saraakiishuna aysan xaqiijinin. Balse xogtan ayay huwantu isku dayday inay ka qariso warbaahinta, islamarkaana loo diiday guud ahaanba wariyayaasha ku sugan Laascaanood inay soo tabiyaan, kadib markii ay sheegeen in arrintan ay dhaleeceen iyo fadeexo weyn ku noqonayso ciidamada huwanta oo muddooyinkii dambe tacadiyo kala duwan oo qarsoon ka geysanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaa la warinayaa in loo diiday inay la hadlaan idaacadaha iyo warbaahinta, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey qof kasta oo ka hadla xaaladda Laascaanood in lasoo qabanayo, islamarkaana tallaabo laga qaadayo. Hanjabaadaas ayaa kasoo baxday ninka ugu sareeya ciidanka huwanta ee lagu magacaabo Hebelkey Firdhiye, waxaana ninkan uu doonayaa in sumcad beena uu ka samaysto shacabka dhibaateyntiisa, iyada oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ay ka soconayeen qorshayaal kala duwan oo shacabka lagu dhibaateynayo. Marka si guud loo eego, qorshayaashaas ayaa muujinaya in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Shacabka ayaana dhibaato xoogan dareemaya tan iyo markii ciidankan ay gacanta ku dhigeen gudaha magaaladaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka aad ka daawanaysay halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.